Nabigeenu calayh salaatu wasalaam xadiidkaa la yaabka badan le wuxuu ku sheegay 12 arrimood. Afar qodob oo min saddexa baa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. 12-ka arrimood waa 12 arrimood oo addoonku haddii uu la yimaado oo kuwa la yska ilaalinayana uu iska ilaaliyo, kuwa lala imanayana uu la yimaado, addoonku guul aakhire iyo mid adduunyaba uu ku helayo. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood dunuubtaa lagu dhaafaa baa nebigu uhi. Saddex arrimood dunuubta ayaa lagu dhaafaa oo sabab ay u noqdaan in Ilaahay kaa dhaafo. Wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rawa alimaamu albayhaqiyu fi sunanihi min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Faama alkafaaraat faisbaaqu alwuduu'i fi asabaraat waintidaaru asalaati bacda asalaa wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat. Wa ama adarajaat faidcaamu alطacaam waifshaau asalaam walsalaatu billeyli wannaasu niyaam. Wa ama almunjiyaat faalcadlu fi alghadabi walrida walqasdu fi alfaqri walghina wa khashyat allahi fi alsiri walcalaaniya. Wa ama almuhlikaat fashuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu almar'i binafsih. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam xadiidkaa la yaabka badan le wuxuu ku sheegay 12 arrimood. Afar qodob oo min saddexa baa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. 12-ka arrimood waa 12 arrimood oo addoonku haddii uu la yimaado oo kuwa la yska ilaalinayana uu iska ilaaliyo, kuwa lala imanayana uu la yimaado, addoonku guul aakhire iyo mid adduunyaba uu ku helayo. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood dunuubtaa lagu dhaafaa baa nebigu uhi. Saddex arrimood dunuubta ayaa lagu dhaafaa oo sabab ay u noqdaan in Ilaahay kaa dhaafo. Qodobka koowaad waxa weeye ee nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, xilliga qabowgu jiro iyo dhaxamaha inuu ruuxu weysada dhammaystiro oo weysada aanu ka boodboodin, weyse dhammaystiran oo xubnihii la maydhayey iyo tiradiiba uu dhammaystiray inuu la yimaado. Xilliga qabowga biyuhu jidhku biyaha waa diidaa, laakiin ruuxa muslimkee og waxa ay u goynayso waa ku sabrayaa. Qodobka labaad ee dembi dhaafkaahi waxa weeye salaad oo lagu sugo salaad kale. Ruuxu halkii salaadda uu ku tukaday inuu fadhiyo ilaa inta salaadda kale u soo gelayso waa dembi dhaaf. Xadiidkana nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam in malaa'igtu u ducayso inta ruuxu uu ku sugan yahay goobtii uu ku tukaday, iyadoo malaa'igtu odhanaysa: allaahuma akfir lah, allaahuma arxamh, ilaahu u naxariiso, ilaahu u dembi dhaaf. Malaa'igta ducadeeduna waa mustajaaba oo Ilahay waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad ee dunuubta lagu dhaafaa waxa weeye naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, ruuxu inuu masaajidada ku guto salaada jamaca, inuu u lugeeyo oo jamaca uu ka qayb galo oo salaada salaaduu jamaaco ku oogo salaaddiisu ay tahay. Masaajidka wuu ku oogayaa meeliba meeshay ka fog tahay ayay ka ajir badan tahay. Reer Bani Salama, saxaabadii Banu Salama ridwaanullaahi calayhim, markii nebiga ay ka codsadeen mandiqadooda masaajidka nebiga ka durugsaneed awood inay soo guuraan oo masaajidka u soo dhowaadaan, nebigu wuxuu uhi: Bani Salama diyaarakum, reer Bani Salama oo halkiinaa deganaada, tuktab aathaarukum, raadkiinaa la qorayaa baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay xadiid saxiixa, ruuxu lugna kor markuu jamaca u socdo ee masaajidada uu u lugaynayo, lug kasta oo uu kor u qaado iyo mid kasta oo uu dhulka dhigo, midna darajaa kor loogu qaadaa, midna dembi baa lagaga dhaafaa baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Marka jamaaca laga qayb galo masaajidadoo loo lugeeyaa waa kafaaro gud weeyi, ajriga intaa leeg bay leedahay. Ruuxii 200 oo tallaabo qaaday wuxuu ka fadli badanyay kii 100 tallaabo qaaday. Midba miduu ka markaa ka meel fog yahay ee uu meel fog uga soo lugeynaya masaajidka buu ka ajri badan yahay, ka dembi dhaaf badan yahay, sayi-aadkiisa laga tirtirid badan yahay. Wuxuu nebigu yihi wa halaathun darajaat, saddexna daraja weeyaanoo qofka darajooyinkiisay kor u qaadaan qiyaamaha.
Icaamu acaam, inuu qofku masaakiinta quudiyo oo cunnada bixiyo oo dadka baahan wax siiyo wixii uu kari karayo, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Waayo, maalka qofku bixinaya ama cuntada qofku bixinaya, deeqda uu bixinaya, shardi maaha inay badnaato. Waxa shardiya niyadu inay wanaagsanaato. Waxay salafka yidhaahdeen: ruba camalin kabiirin tusagiruhu niya wa ruba camalin sagiirin tukabiruhu niya. Waxaa aad u badan bay yidhahdeen camal weyn iyo hanti weyn oo qofku bixiyey, laakiin niyadiisa oon wanaagsanayn daraaddeed la yareeyey ajrigiisii. Waxa badan shay yar ama bixin yar iyo camal yar, laakiin niyada oo wanaagsan daraaddeed camalkaasoo noqday mid weyn. Marka ahamu shay waa anniya, inama alacmaalu binniyaat. Icaamu acaam, masaakiintoo la quudiyo. Bishanna, walaalayaal, waa bishii deeqda, waa shahruljuud, waa bishii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo marka horeba deeqsi ahaa. Cabdullahi ibni Cabbaas uu yihi Nebi Moxamed sal ly slam kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu marka horeba dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Xilliguu ugu deeqsisanaan badan yahayna waa marka Ramadaan soo gasho, waa xilliga Jibriil ay kulmayaan ee Qur-aanka ay wada subcin jireen. Waxaan idhahan dadkii wanaagsanaa iyo culammadii islaamku, acmaasha saalixii way isfurfurtaa, oo Qur-aanka uu Jibriil la subcinayo Nebi Moxamed sal ly slam waa camal weyn, waa camal saalixoo weyn oo cadiima weeye. Camal kaloo weyn buu soo jiiday oo ah nebigu inuu deeqdii labanlaabo sala allahu alay wasalam. Qodobka labaad ee derajada lagu hela waxa weeye ifshaau salaam, salaantoo la faafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, calaa man carafta waman lam tacrif baa nebigu yihi, midaad garanaysa iyo midaad garanaynba salaam. Salaantu waa bimacna salaam, waa macnaheedaasay leedahay. Salaantu waa badbaado. Xataa ruux dhibaato kugu soo waday haddaad salaanto, waxa laga yaabaa inuu ka xisho. Tuug meel madow ku istaaga tira assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam unbuu ku odhan doonaa, waad iska dhaafaysa. Salaam waa nabadgelyo. Qodobka saddexaad ee darajada lagu helaa waxa weeye wasalaatu bileyl wannaasu niyaam. Qofku inuu habeenkii saqda dhexe u kaco salaatuleyl, xilliga dadku hurdaan, xilliga dadka kayrkii hurdaan, inuu istaago oo cibaadaysto oo Ilaahay hor istaago subxaana wa tacaala, iyaduna darajaadkay kor u qaataa. Wuxuu nebigu yihi: wa alaaun munjiyaat, saddex waa lagu nabadgalaa qiyaamaha, waa badbaado, naartay kaa badbaadin, cadhada Allay kaa badbaadin doontaa. Saddexdaa maxaa u horeeya? Alcadlu fi alghadabi waalrida. Qofku inuu cadaalad ku sugnaado hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu markaa faraxsan yahay labadaba, cadliga inaanu ka fogaan. Hadduu qowl odhanayo inuu cadaalad ku idhaahdo, waidaa qultum facdiluu, markaad wax samayn odhanaysaan si cadaalad le u dhaha, yacnii arrin garnaq oo garsoor ah oo cadaalad oo xaqa ku hadla. Dulmiga iyo jawrka iska ilaaliya. Dulmigu ficilkuu galaa, qowlkuu galaa. Yacni waxa weye markaa maaha keliya qofku inuu qofka ku xadgudbo oo keliya, carabka xataa xadguduba. Marka ruuxu inuu cadaalad la yimaado xilliguu cadhaysan yahay iyo xilliguu faraxsan yahay. Qodobka labaad ee lagu nabadgalaa waxa weeye ee badbaadada ahi alqasdu fi alfaqri waalqinaa. Qofku inuu si u noolaado dhexdhexaado oo aanu ka badbadin haddii uu qani yahay iyo hadduu faqiir yahayba. Hadduu faqiir yahayna aanu yaayuulin oo aanu quusan oo aanu xadgudbin oo xagga kale aanu xagga quusta u tallaabin. Hadduu qani yahayna xagga qooqa iyo kibirka aanu u tallaabin. Alqasd, inuu dhexdhexaad qofku ku sugnaado. Qodobka saddexaad ee lagu nabadgalaa waxa weeye khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, inuu ruuxu Ilaahay uga boqo si hoose iyo si sare labadaba. Markuu keligii yahay Ilahay inuu ka boqo, marka lala joogo Ilahay inuu ka boqo, inuu Ilaahay si isku mida uga boqo hadduu gaar yahay iyo hadduu guud dad la joogaba. Kash iyo laabba Ilahay inuu uga boqo, kor iyo kalba Ilahay inuu uga cabsado subxaana wa tacaala. Saddexda qodob ee u dambeeya waa saddexda qodob, saddex qodob oo lagu halaagsamo weeye, waa muhlikaat buu nebiguna. Saddexda waa halaagaa waxa weeye: kow, fashuxun mutaac, bakhaylnimo ruuxu u hoggaansamo. Nafteenu waa shaxiix, waa bakhayl, waa bakhayl wey naftu. Marka waxyaalaha hantida iyo markaad wax bixinaysa, maalka bixinayso ama khayrka bixinayso, wanaaggaad ka qaybgelayso, waxay kutusaysaa lexejeclo. Waxaa laga ku tirahdo intaniba kuma filla, maxaad bixin, maadaa u hayaba, kumaba dheera. Hadduu ruuxu u hoggaansamo naftiisa kolkaa oo bakhayltinimadaa uu ateeco, Qofkaasi waxa weeye waa muhlik, yacni wuxuu ku dhacay shay muhlika oo halaaga weeye. Marka qodobka labaad ee lagu halaagsamo ama waxalligaa waxa weeye hawan mutabac, qofku inuu hawadiisa raaco, wixii naftiisu fartay inuu raaco, hawa raac inuu noqdo. Ila ruuxa muslimka waxa waajib ku ah inuu raaco Allah wa rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Halkay u jeexeen inuu maro, waxay fareen inuu fartoomo, waxay ka reebeen inuu ka hadho, siday u jiheeyeen inuu u jihaysmo ayaa ruuxa waajib ku ah muslimka ah. Hadduu hawadiisa raaco oo dariiqii saxda ahaa uu ka beedho, wuxuu ka mid yahay arrinkaasi iyo qodobkaasi waxyaalaha lagu halaagsamay. Qodobka u dambeeya waxa weeye icjaabu almar'i binafsihi, qofku inuu naftiisu la weynaato, inuu isla weyn noqdo, naftiisu la yaab geliso, ra'yigiisunbaa ka keliya ah, hadalkiisunbaa ka saxda ah, ficilkiisunbaa ka wanaagsana, isagaa ka keliya ah. Icjaab, cujbiga iyo isla yaabitaanku ruuxa halaag buu ku ridaa, jar buu ka tuura. Waayo qofku inuu hoggaansamo oo Ilaahay uu maqlo oo rasuulkiisa maqlo oo nafta uu cabiidiyo iyo inuu naftiisa ciseeyaa waa laba shay isku oba sida wey. Hadduu cizada naftigiisa ku dadaalo oo naftiisu la weynaato, xaqii baa la yaraanaya. Hadduu xaqu la yaraadana wuu halaagsamaya. Marka inaad naftaada kula yaab gelin, inaad tawaaduca ku dadaashood kibirka iska ilaaliso had iyo jeeraale. Bal dadkii wanaagsana waxay odhan jireen, waxaa ka mid a xikamka iyo murtida ruuxa iyo garaadka wanaagsan ee qofka Ilaahay siiyey, xataa wuxuu ogyahay haddii laga sheekeeyo waan garanayaa ma idhahdo. Qofka xakiimka ahi shay uu ogyahay oo dhacay, arrinkaanaaba goobjoog u ahaa, lama soo boodo, waa dhegaystaa, kaan lam yasmac, sidii oonu maqal oo kale. Waa min alxikma bay dhahan culimmadu. Waayo xikmadda waxaa ka mida bay dhahan culimmadu inuu hadalkaagu yaraado, ficilkaaguna bato, yani camalkaagu inuu bato, hadalkaaguna yaraado. Saas darteed icjaabu lmar'i binafsihi, ruuxu naftiisa inuu la yaab geliso, naftiisu la weynaato oo cujbi uu ku dhaco iyo isla weyni, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxuu ku halaagsamo. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam 12-ka qodob buu inoo sheegay. Sagaal qodob wanaag baa ku jira, saddexna halaag baa ku jira. Ruuxii intaa weeleeya wanaag weyn iyo khayr badan buu weeleeyey, wanaag badan iyo ajir badanna wuu kasbaday biidni illahi caza wajal. Ilaahay haynaga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan, hadalka dhegaysta ee intiisa wanaagsan qaata, kuwa waxa loo sheega weeleeya Allah inaga dhigo. Nabigeeni Maxamed jannada Ilahay laynagula rafiiqiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannada kula rafiiqa Nebi Maxamed haynaga yeelo. Dalka Allah inoo wanaajiyo, diinta Allah inoo quweeyo, dowladnimada Allah inoo hagaajiyo, damiirka Allah inoo nooleeyo, dadnimada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala cirka madar khayr qaba haynaga siiyo, dhulkana dalka khayr qaba Allah inaga soo saaro, balaayooyinka wareegiya, colaadaha iyo cudurrada le Allah ina baalmariyo. Inta bugta Allah ha shaafiyo, inta bad qabta Allah u siyaadiyo, intay dhimatay Allah u naxariisto. Abaaraynu ka cabanaynaa iyo omas iyo kuleyle Allah inaga soo qaboojiyo, Allah inaga soo qaboojiyo. Dunuubteennii baa ayaa yani waxa weeye sababtay oo kasbatay. Ilaahay kuwa dunuubtooda ku qaaday inagama yeelo, Ilaahay kuwa dunuubtooda ku qaaday inagama yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inaanu dunuubteenna iyo dhacdhaceenna inoo qaban, naxariistiisa Ilaahay waasica inuu inagu daboolo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.